Waraabuhu wuxuu bilaabay inuu carruurtiisa u kaxeeyo ugaarsi, iyaga oo raba inay reero ari kala soo tagaana. Goor habeena nin xoolo dhaqata ah oo ah kuway rabeen inay ariga waraabuhu kala soo tago baa xabad furay. Xabaddaasi waxay ku dhacday labadii dhasha ahayd oo uu dhalay waraabuhu. Waraabihiina waxay soo gaarsiisay dhaawac sababay inuu markii dambe indhihiisa waayo. Wakhtigaas kadib markuu arkay waraabuhu inaanu waxba tarayn, awoodna aanu lahayn, go'aan wuxuu ku gaaray inuu Saxarla kaxeeyo ama ay israacaaniin oo ay geyso meesha naqu ka da'ay. Meeshaa markay geyso kadibna uu fasaxayo oo ay aadayso reerkoodii doondoonanayso. Marakan Saxarla way weynaatay, waxaana ka soo wareegtay muddo sannado ah. Aadna waxay ugu xiistay waalidkeedii aadka u jeclaa. Waraabihii iyo Saxarla markay safar soo galeen oo ay soo aadeen meeshii ay ku filayeen inay reerkoodu joogaan, isaguna uu ka heli doono wax uu ka cuno iyo ugaar fiican, maadaama aanu dadka ama qoysaska aanu ari kala bixi karin oo araggiisu aanu fiicnayn. Jidkiibaa ku dheeraaday oo waxay jidka ku soo jireen muddo ayaamo ah. Ayaamahaas markii ay daalaaniin waraabaha iyo gabadhu oo hadba gees fadhiistaaniin, waxay ku maaweelinaysay Saxarla waraabaha: "Deerooyinka aribaa la mooda." Waraabuhuna wuxuu ugu jiibinayay: "Waa run, waa run, waa runtaa oo waa la mooda. Dundumooyinka aqalaa la mooda." Waraabuhuna wuxuu ugu jiibinayay: "Waa run, waa run, waa runtaa oo waa la mooda. Gorayooyinka geel baa la mooda." Waraabuhuna wuxuu ugu jiibinayay: "Waa run, waa run, waa runtaa oo waa la mooda." Safarkoodii waa ku dheeraaday. Wakhtigaasna waxaa xanuustay waraabaha, xanuunkiisuna aad buu u darnaaday, xanuunkaasoo sababay inuu jidka ku soo geeriyoodo. Laakiin Saxarla waxay soo dhammaysatay safarkeedii, ugu dambeynna waxay soo gaartay meeshii ay beelahoodu degganaayeen oo qoyskeedu uu deganaa, waxayna la midowday hooyadeed iyo aabbaheed iyo weliba walaalaheed. Carruuray, sheekadeennu halkaasay ku eg tahay.